Soo dhawaa saaxiibayaal, oo barnaamijka waxaan soo qaadan doonaa haddaa maqli jirtay dhiiqaa lugaha lagu gelinayaa Arsenal oo dhiiqa lugaha loo geliyey aan kuu hayaa. Waxaan kaloo kuu hayaa Arsenal oo haatan uu ku maadsanayo Rio Ferdinand oo leeyahay Manchester iyo Arsenal wax ma isdhaamaan, laakiin waxaa idii hayaa big news, breaking news. Xubin kamid a Lisbon ayaa u sheegay qaabka ay ku heli karaan Gyökeres. Waxaan soo qaadan doonaa haddii shalay uu dhashay Firmino no look goal, haatan waxaa dhalinaya Luis Diaz, xitaa saa ku falceliyay. Waxaan barnaamij ku hayaa saxiixa Liverpool siinayso Van Dijk. Waxaa ku hayaa saxiixa cusub ee Manchester doonaysa xidiga Goretzka. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa Martin Odegaard oo raaligelisa jaamacadda Arsenal. Saaxiib, YouTube-ka noo subscribe gareeya oo soo saara. Horta usoo laabanaya Arsenal, usoo laabanaya Liverpool. Waxaa leeyahay haatan, waxaa leeyahay waxay ka shaqeynayaan inay heshiis u kordhiyaan Van Dijk, oo waxaa leeyahay waxay u arkaan xidig muhiim oo waqti xaadirkan iskuna haya Liverpool. Liverpool macalinkeedu wuxuu rabaa inuu sii ceshto Mo Salah, inuu soo ceshto Van Dijk, laakiin waxaa diiday oo dhahay waa baxaya aawey dambeedka midig, aawey Arnold, oo caddeeyey in Liverpool ka tagayo still. Laakiin waxaa leeyahay haatan Liverpool waxaa leeyahay January waxaa leeyahay waxba cabxinta cusub waa leeyahay Van Dijk, oo waxaa leeyahay waxay raadinayaan inay sii haystaan xidigan maadaama u arkaan xidig cabqariya, kooxda isku haayo, ciyaartoyda balance ku haayo. Hana iloobin, xidiga waxaa jiro markay kooxaha kata u yihiin maamulka kooxda haayo, ciyaartoyda isku haayo, ka warqabo xaaladooda, dhibaatadooda waxay rabaan. Isii marka waxaa leeyahay Liverpool inta xidigkeeda waxaa leeyahay waxay ahmiyad siinaysaa inay socodsiiyaan Van Dijk. Isla Liverpool haddii shalay uu dhalinayay Firmino no look goal, haatan waxuu ku raaxaysanayo Luis Diaz. Xitaa heliyo tu dhamacaan hataa waxay haatan ku heesayaan heesaha Colombiyaanka, maadaama xidigu uu yahay mid Colombiana. Xitaa anigu waa jeclahay heesaha Colombia. Still xitaa kusoo falceliyey Firmino wuxuu leeyahay aad baa ugu faraxsanahay, it's my home, in lagu dhali mar kaleeto no look goal. Haddii aniga shalay kusoo dhashay, waxaa maanta u dhalinayo Diaz oo uu leeyahay xidig kaloo fantastiga. Hayloobin siyaasaka Liverpool waxay ku jirtaa inaba caadi ahayn. Waxaa Liverpool la qabtay 4 lay kacashay, laabta la qabtay 1-0, Bologna 2-0, Milan 3-0. Still wuxuu ku leeyahay waxaan ahay am new macalinka waay. Wuxuu ku leeyahay aniga ma yihi macalin joogay 3 sano, 4 sano, 5 sano ee waxaa jooga sidii koowaad. Waxaan hogaaminayaa ABF Premier League, hogaaminayaa Premier League. Waxaan haatan ahay macalin aa laga badbaa timaado Champions League way u gaartay. Wuxuu ku leeyahay aniga xitaa ma ihi macalin ku dhahay waxaan ahay, waxaan joogaa 3 sano, 4 sano, 5 sano, waxaan jooga keliya sanadka koowaad joogaa Liverpool. Waxaan ku raaxaysanayaa in aan sii badina. Hana iloobin xitaa haddii qaarkeed ka yihiin haddii macalinka hore isticmaali jiray sida aaway Darwin kaleeto, keed Liverpool ka yahay badanaa, aawe Gakpo keeduu ka yahay, Endo keed caadi waayaba. Still wuxuu ku leeyahay anigu waxaan haba am new, waana sii badinayaa markay timaado Champions League, waxaan hayaa hogaanka Premier League. Still waxaa ku leeyahay nin cusub haba oo xitaa ma nin joogo 3 4 sano. Dhinac kaleeto Champions League, Griezmann waxaa leeyahay waa xidig muujinayo awood u kala Champions leeyahay. Haatan waxaa leeyahay wuxuu gaaray 50 gool, waa caawin iyo gool leeyahay marka ima Champions League. Hayloobin haatan inuu sii maraayo saas gool sii maraayo Robert Lewandowski. Haatan waxaa leeyahay wuxuu soo marayaa 50 gool Griezmann. Xitaa hayloobin in la dhahaa mondialkii 18 uu qaadayay, maadaama haddana uu lasii qaaday Yurub la qaaday, waa tii wuxuu u qalbi in la siiyo, laakiin waa tii la siinayay Luka Modric. Waxaa leeyahay wuxuu ahaa xidig xitaa u qalbi in la siiyo 2018 in la siiyo Ballon d'Or-aha, laakiin waa tii loo duufay maadaama Real ay qaaday Champions ay qaaday. Isimka waxaa leeyahay wuxuu gaaraa leeyahay 50 gool, caawin iyo goolintiisa. Dhinaca kaleeto macalin Manchester waxaa moodaa in loo sii adkeenayo, in loo sii ballan qaadayo, hebela lagu keenayaa mid dalbo kee doonaysaa. Haatan waxaa leeyahay waxaa baarka soo leeyahay Goretzka waayaankeedu baarka yahay. Meesha waxaa haysto maalmaha Fatiinaha joogo, cunugii raaxda Jarmal xataa joogo, xitaa marqaar Kimmich la geliyaa. Waxaa leeyahay marka macalin cusub Manchester waxaa leeyahay markuu imaanayo wuu ogyahaba xidigaha loo sii balangareeyey ama uu xalay si sheegtaa leeyahay in loo keenayo. Haatan waxaa kamid a musharata ishay ku haayaan ninka ishay ku haayaan tiimka. Waxaa leeyahay macalinka waxaa Manchester leeyahay waxaa loo sii sameynayaa Soo dhaweyn xidigo uu doonayo. Haata waxaa kamid leeyahay xidiga Gyökereska. Dhinac kaleeto waa usoo laabanayaa dhiiqada Arsenal ee ku jirto ee la geliyey waa usoo laabanaya, laakiin waxaa leeyahay waxaa soo baxay oo ah big news aan leeyahay, oo war xasaasiya, oo war shaafnaa ah, oo war macaane. Mid kamida madaxda Lisbon ayaa Arsenal ku wargeliyey: haddaa u baahantihiin Gyökeres, waa inaa keentiin 63 malyan oo ah xidig iibkiisa, iyo waxaa keentiin 20 milyan lagu heshiis lagu bugi karo. Still waxaa leeyahay xitaa waxaa helaysiin January, oo xitaa waxaa leeyahay ma helaysiin in la dhaho ayaa kala qaadanaysiin. Xitaa waxaa leeyahay xidig waxaa leeyahay xitaa inuu aado maan waxaa leeyahay wuxuu ka jecel leeyahay Arsenal, maadaama uu arkayo ada sameeyeenbe maan waa la dilooyaa, Arsenal waa la dilooyaa. Still waxaa xidig waxaa leeyahay wuxuu arkaa leeyahay in ay Arsenal ka fiican tahay waqti xaadirkan naadiga Manchester, laakiin waxaa leeyahay Arsenal waxaa leeyahay lagu wargeliyey in haddaa xidig u baahan tihiin aa keentiin 63 malyan oo ah xidiga iibsisiisa iyo 20 milyan oo ah xidiga heshiis lagu buri karo. Ha iloobin, waxaa lasii marayaa 17 game baa lasii maroyaa, 23 gool la maroyaa. Still ha iloobin, waxaa saddex gool la maroyaa iyo afar caawin. Still waxaa leeyahay waa xidig waxaa leeyahay xitaa ka badan yihiinba goolasha ka badan intuu ciyaaraba, maxaa yeelay micnaha haatan waxa uu ciyaaray 17 ciyaaray, waxaa la dhaliyey 23 gool, waxaa la caawiyey afar gool. Isla Arsenal waxaa leeyahay dhiiqo waxay ku jirtaa ayna kasoo baxaynin. Ha badeel ay wataan Arteta, badeel wato, Odegaardaa wato, Kaya wato. Waxaa leeyahay marka Arsenal haddaa maqli jirtay dhiiqaa lugaha lagu gelinooyaa, waxaa leeyahay waxay ku jirtaa Arsenal xilli la dhaho dhiiqaa lugaha loo gelinooyaa. Bournemouth soo garaacday, Newcastle garaacday, Interaa garaacday. Ha iloobin, Champions League markay noqoto waa la garaacayay. Atalanta galnay, hal PSG la garaacay, Bayern garaacday, kuwaana garaacooyo. Still marka waxaa leeyahay Arsenal waxay ku jirtaa xaalad oo ah allow sahal. Haddaa maqli jirtay allow amuuraha sahal, waxaa leeyahay haatan Arsenal xaalad ah allow sahal amuuraha, maxaa yeelay waxaa leeyahay kooxda laga filaayay inay la yimaadaan bandhig aad u fiican, inay la yimaadaan horumar aad u fiican, maadaama la arkay laba xil ciyaareed waxay sameynayeen. Haatan waxaa leeyahay Arsenal waxaa leeyahay xitaa waxay ku dhiban yihiin in dhiiqada ka baxaan. Boon ma ciyaarayaan, form fiican ma ku jiraan, abuur ma lahan. War kulankii xala keliya 23, 21, 23, 21 shoot la sameeyey, afar shoot attack la sameeyey, 13 corner. Arsenal maxaa jirtay? Hal corner helaysa ama laba corner helaysaa, halay khasaarisay, hal gool waaye, 13 corner xitaa nasin. Waxaa leeyahay marka hadaas waxaa leeyahay wuxuu leeyahay dhiiqadii ugu weyneed markay timid sikan in la yidhaahdo macalinkiin hadaf ma lahan, in la ciyaartooyda form fiican ma lahan, xitaa ma laha abuurtaa ma lahan. Waxaa leeyahay xalay ayaa u fiican Arsenal leeyahay inayba soo bandhigto qaamida Arsenal leeyahay inay ciyaar limaadaanba, laakiin ka hor ma ahayn. Xitaa xalay waxay ka bixi ka bixi waayeen. Xitaa xalay Arsenal Odegaard waxaa arkasoo dhahayo: "Naga raali ahaada, saan ma u qalanno, waxaan u qalanay in aan sameyno wax aada u weyn, waxaa naga filayseen." Been mahan, maxaa yeelay Arsenal waxay samaysay laba season waxay ahayd wax fantastic samaysay, in laga cabsado, in laga qalqalo, in loo Arsenal u baxeenaa, in laga ooyo. Laakiin hadda marsaa Arsenal waa la qabanayaa. War xitaa ma looga badinaayo, laba xitaa maahan, hal gool fertig aus waa dhamaataba, waa laga badiyeyba. Wuxuu leeyahay marka wuxuu leeyahay saan ma u qalanno, waxaa naga filayseen in aan sameyno wax horumarsan, inaanu qabanno wax fiican aan imaano, laakiin waxaa moodaa in ay naragaadiyeen, dhaawacyada galeen, inay naragaadiyeen, in formka naga dhume. Laakiin wuxuu leeyahay waxaan nahay kuwa soo laabanaya. Goormay soo laabanaysiin? Goormay soo laabanaysiin? Still marka wuxuu leeyahay xidiga waxaan nahay weli kuwa taagan oo ma aanan quusanin, maxaa yeelay horyaalka waa bilaaw jab wuxuu leeyahay waa bilaaw buu leeyahay. Still wuxuu leeyahay waxaan ugu qiimeynina in la ka badiyey hal ama laba kulan, maxaa yeelay waxaan nahay kuwa ku soo laabanayo ayagoo strong ah. Waa arkaynaa Arsenal strong ku imaadaa ama ku imaanaa. Marka wuxuu hadda leeyahay waxaynu soo laabanaynaa annagoo ka adag intii aana qaateen, intii aan taqaaneen xagga horeto. Waxaan soo laaban doonaa anagoo awood leh, muujinaynana in aynu nahay tartamayaal. Markale inaan muujino sida aynu ugu baahan nahay in aynu qaadno ku guuleysiga hadday noqon lahaayeen koobka oo lah. Isla Arsenal waxaa xal ku maasaday Rio Ferdinand. Rio Ferdinand wuu aaminsan yahay Arsenal wuxuu leeyahay ma socon karto Martin Odegaard la-aan, oo ma socon karto weeraryahan la-aan. Wuxuu leeyahay xalatoole markuu u dhahay aaway Martin kamid dhahay Arsenal qaybdan waxaa sameynay, horkacaa sameynay, waan cayaarnay, waxbaas. Wuxuu leeyahay waxaan daawanayay fadhigiina oo ah aanoo taagan aish lagu xadaayay, xitaa ma lehen nuur ma lahayn, xitaa ma lihidin leeyahay in aad xitaa muujisaan in aad wax samayn kartiin. Istii wuxuu leeyahay marka ma i dhihi kartaa waxaan aaminsanahay inaan wax qaban karno? Istii wuxuu leeyahay hata wuxuu leeyahay waan la bartay oo waxa idin bartay koox kasta, haddii ahaan lahaayeen kuwii gudaha jooga Premier League iyo haddii ahaan lahaayeen kuwii banaanka. Haddii shalay uu leeyahay Arsenal waa weynka waaye, way soo noqotay, waxbay qabanaysaa. Haata wuxuu leeyahay xitaa koox kasta ayaa dhehayso Arsenal gorma baxayaa, oo waxay firayaan jadwalkay firayaan Arsenal gorma ku adinahay maalin hiblaayo waa badani. Marka waxaa moodaa Malesi ah wuxuu leeyahay Manchester waxaa la dhahayay maan waa laga badinoyaa markii dheeshaba, maan way dheesha waa laga badiyey, maan koox baxsa waa laga badinayaa. Isla hadda wuxuu leeyahay marka waxaa tin same same marka isla fasax waaye, Newcastle ay dishay, Bournemouth ay dishay, Inter ay dishay, the same way in lagu dilay, in lagaa badiyey, in macnaa wax caadi same way. Wuxuu leeyahay marka maba laha buu leeyahay haatan. Isina wuxuu leeyahay waxaa aaminsan aniga Arsenal ma socon karto Odegaard la'aan, Arsenal wuxuu leeyahay ma socon karto Noble la'aan. Marka xitaa xalay xitaa waatuu dhahay Arteta u dhahayay goolkii rigoorada lagu diiday, wuxuu leeyahay Merino leeyahay wuxuu ahaa, waxaan aaminsan uu leeyahay inuu ahaa boqolkiiba, wuxuu leeyahay 1000, wuxuu leeyahay 1000% inuu ahaa rigooro cad. Midna ka dhigay wuxuu leeyahay waxaaba ka macquulsaneed Tierney, wuxuu leeyahay ma loo dhigin. Wuxuu leeyahay marka ma garan karo leeyahay waxaad ku jawaabo, laakiin waxaa aaminsanahay 100% jeer ayaa aaminsanahay inay Tierney ahayd rigooro cad, laakiin waxaa moodaa in la isdafiraayay. Wuxuu leeyahay marka waxaa rajayn doonaa in aan ku sameynin kulanka Axadda ee Arsenal. Maxaa wuxuu leeyahay Chelsea leeyahay, maxaa wuxuu leeyahay waxaa moodaa in annaga aan nahay beegsataa la beegsanaayo. Horta Arsenal markay ciyaarayso iyo markay Premier League ciyaarayso way kala fiican tahaba. Arsenal waxaa hadda la aaminsan yahay markay ciyaarayso Champions League in la yidhahdo waxaa loo qabtaa kulamo xaqsoor ah, inay caadi micnaha caadi loogu qabto, lagu jiifanin, wax been laga dhigin. Laakiin Premier League waxaa moodaa in xoogaa la saara pressure. Wuxuu leeyahay marka isna wuxuu leeyahay tiina ka dhigay iyo taa anaga helna, wuxuu leeyahay waxaan aaminsanahay 100% jeer inay teena ahayd mid sax ah Merino lagu galay, laakiin wuxuu leeyahay waxaan rajeynayaa in aanan ka dhigin qalbi mucaqarta leeyahay kula sabtiga. Ugu dambeyn Thierry Henry wuxuu taagan yahay haddaan ka hadlo caadinu leeyahay, haddaan ka hadlo Arsenal waqti xaadirkan, wuxuu leeyahay ma ka fikirooyoba horaa, ma ka fikirooyo ja ma ka fikiro. Wuxuu leeyahay waxaan ka fikirooyaa kulanka Chelsea maxaa la imaan doonaa, maxaa kulanka Chelsea anaga aa banaan keensan doonaa, ma inaan badino, ma barbadhac heli doonaa, marka baa la dilayaa. Wuxuu leeyahay hubaal, wuxuu leeyahay horyaal shaqa ma ku lihin, uma dhawin loolankiisa iyo xitaa hungurigiisu leeyahay. Still wuxuu leeyahay waxaaba ka baqoyaaba kulanka Chelsea maxaan kala kulmi doonaa. Still ma waxaan qoraynaa kuwo marka la dilo, bas waxaan qoraynaa kuwo soo laabto oo micnaha ama bareejo helo ama ay badiyaan. Hayloobina hadda ka hor Thierry wax laga hayaa. Thierry Henry xidiga qaar ma aaminsanaba. War shaakihii anaga inoo ahaa macalinka ee aan aaminsanin oo aan dhihi jirnay Granit Xhaka ciyaarayo fantastic waaye, xilligii kabtanka asa ahaa, wuxuu ku sheegay Patrick ku sheegay, wuxuu leeyahay waxaan soo booqday Thierry Henry oo aan ugu imaaday gurigiisa. Wuxuu leeyahay soo gartu leeyahay Arsenal iyo wax kaleeto. Isiibka wuxuu leeyahay wuxuu ahaa mid inuu daawad u diyaarsanaayo leeyahay, laakiin markuu arkay Arsenal oo kabtan oo Xhaka leeyahay wuu damiyeba. Okay, marka ninkaas Xhakaha naqaanay oo anaga aa aaminsaneen damiyey, ma wuxuu daawanaya kula tahay Mikel Merino? Nothing. Ma daawanayo, ma anaa ku dhahayaba. Maxaa yeelay xitaa wuxuu la yaabanaa sidee Xhaka uu u noqon karaa qabtanka Arsenal, oo wuxuu lahaaba xidig uu dhahayo maba lahaba, hanaa ciyaarada ma lahaba, qaab ciyaarada ma lahaba, xidig weyn ma ahaba, Arsenal ku haboono.
Ninkaas oo anaga maanta aan dhehayno hadduu joogi lahaa Xhaka, wuxuu maanta waxay ahaan lahayn kuwa form leh bemehen xilliguu joogay. Hadda Martinelli muxuu la weerarsan yahay? Martinelli wuxuu la weerarsan yahay Xhaka ma haysto, laakiin markuu Xhaka joogay badanaa wuxuu Xhaka wuxuu la ciyaarayay, Martinelli ciyaarayay. Asaa ku dhahaya, wuxuu ku leeyahay markuu Xhaka joogo leeyahay waxa aan ahaa nin taabto kubadaha 100 jeer ka badan ciyaartoy Arsenal. Maxaa lagu qabanayaa? Wuu u dhiibayaa, wuu siinayaa, wuu u dhiibayaa isii. Marka wuxuu leeyahay, marka ninkaas ayaa kabtanka Arsenal leeyahay ayaa ahaa inta laga qaadan ahayd isii wuxuu lagu damiyu leeyahay. Hadda marka weydiinaya ninkaas, ninkii dhalada ka dansaday, ma waxay kula tahay wuxuu daawanaya usoo fadhiisanayaa Arsenal oo ciyaara Mikel Merino? No. Marka wuxuu leeyahay maba lahu leeyahay maanta tartan ah inaan haatan kaagala hadlo. Arsenal waxay qaadaysaa Premier League, Arsenal waxay ku guuleysanaysaa London Champions aysaa. Still wuxuu leeyahay waxaaba ahaba qof ka fikirayo kulanka Chelsea oo kulanka Chelsea maxaa la imaan doonaa, macalinkeenu ma isbeddel ma sameyn doonaa oo ma noqon doonaa kuwa wax sameeyo? Kulley waa arki doonaa Arsenal haatan kulankaas Axadda. Haddii shaxdan uu kusii dheganaa Arteta, Arsenal meel ay u socto ma laha. Laakiin hadduu bedelo oo siduu ahaa uu caanku u ahaa hal shax, El Katibo, El Sakuro, El Banaya kusoo bilaabo, Arsenal waa macquul inay soo laabato.